Hantidhowraha guud ee gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Gaboose oo 3 sano kahor ku naafoobay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa qoray faallo ugu magacdaray "Xasan Sheekh abaal wuu galay, Farmaajo ma gudi doonaa?" Qoraalka faallada ayaa u dhignaa sidan: Anigoo aqoon badan uma lahayn, balse waxaan ka mid ahaa guddi ka koobnaa 25 xubnood oo ka shaqaynaya ololihii dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu kaambeenkii iyo ololihii aawadnaba waxaa la gaaray 8-dii bishii Februari ee sannadkii 2017-kii. Waxaynu xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne u doorteen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana gacmaha qabtay oo u hambaliyey labadii madaxweyne ee isaga ka horreeyey ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba ka mid ahaa tartamayaashii doorashada. Magaaladan waxaa isqabsaday dabaaldegyo iyo soo dhoweyn loo sameynayo madaxweynaha cusub ee la doortay habeenkaas. Annagoo nagala guulaystay oo niyad jabsan ayaannu guryahaynii u kala carrawnay. Mid naga mid ah oo maraya taallada Daljirka Daahsoon ayay dhallinyarada istaajiyeen gaarigiisi, waxayna ku dhaheen: "Gaari aan wadan sawirka madaxweynaha la doortay halkan ma mari doono." Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Dhowaan ayaa madbacadda ka soo daabacan doonaa." Intuusan hadalkii dhammaysanba wadaha gaariga, bannaanbaxyaashii ayaa dusha sare ka koray gaariga, dhinacahana iska laalaadiyey. Halkaas ayaan in muddo ah ku xanibneen, gaarigiina waxaa gaaray jug iyo dhibaatooyin badan oo ay u geysteen bannaanbaxyaashu. Ninka ay qisadan qabsatay waa wasiirkii hore ee amniga qaranka Xasan Xundubey Jimcaale, wuxuuna dareenkiisa ku cabbiray xilligaasi shirib oo soo geliyey bartiisa Facebook, isagoo isu ekaysiiyey dabaaldeggan iyo kii 21-kii Oktoobar markii uu dalka la wareegay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Isla markiiba waxaa arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna toos u wacay Xasan Xundubey Jimcaale, isagoo ku amray inuu boostigii uu soo saaray bartiisa Facebook oo ka saaro. Habeennimadii 9-kii Februari waxaana casuumay 25-kii xubnood ee ololaha waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu noogu mahadnaqo. Mahadcelin kadib wuxuu inoo bilaabay waano iyo waxsheeg iyo inuu noo caqli celiyo, isagoo intaa ku daray inuu dhibsaday boostigii oo bartiisa Facebook ku soo qoray wasiir Xundubey. Wuxuu nooga sheekeeyey dowladdii kacaanka ahayd ee isaga ku garaadsaday, sidii nolosha iyo qoysaska Soomaaliyeed karaamo u lahaayeen una dhisnaayeen, iyo sidii u kala socdeen wax walba, iyo burburkii markii uu dhacay kadib sidii nolosha isu beddeshay. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh: "Markii uu dalka burburayay waxaan ka soo lugeynaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, annagoo afar nin ah. Baabuur la'aan darteed waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waxaa sanka isku haya gaadiidka lagu qaxayay, mana jirin hal gaari oo Xamar u socda mid ka soo baxaya mooyaane. Waxaan soo lugaynaba waxaan soo gaarnay magaalada Muqdisho. Markaan marayno wasaaradda qorshaynta horteeda ayaa waxaa naga hor yimid dad yaacaya oo mid shaashad kombyuutar wato, mid desktop soo qaatay, mid kale keyboard oo wato, midna oo la cararayo muus. Mid kasta oo aan weydiinno maxaa sidataa, wuxuu ku jawaabaya kombyuutar baan sitaa. Wasaaradda qorshaynta Soomaaliya waxay xilligaasi ahayd meesha keliya ee dalka oo dhan uu ka yaalla kombyuutar. Waan soo gudubnay, waxa aan nimid makhaayad ku taalla Ex Baarlamaan. Isla markiiba waxay indhahaygu qabteen niman ordaya oo jawaano ku sita lacago, qaar go'yaal ku soo qaatay iyo qaar kale oo intay shaatiyadii la baxeen lacago ku soo ritay. Markii ay nala dhaafeen cabbaar kadib ayaa mid ka mida weydiinay lacagtan maxay tahay. Wuxuu noogu jawaabay: "Sartaa gaduudan ayaa laga boobayaa oo ay taallaa lacagtan." Halka uu tilmaamayo waa bangigii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed oo ay ku kaydsanyihiin xoolihii iyo maalkii dadka Soomaaliyeed. Kadib nin oday ahaa oo nala fadhiya ayaa ilmeeyey. Waxaan su'aalnay: "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu noogu jawaabay: "Adeer, dhib ii gaar ah oo aan la ilmeeyo ima hayo, laakiin waxaan la ilmeynayaa qaranjabka ummadda Soomaaliyeed ku dhacay." Wuxuuna yidhi odaygaasi: "Haddii qofku dad iyo duunyo wixii uu haystaba hal mar uu waayo, waxaa laga yaabaa inuu dib u tacbado oo uu ka soo kabto, islamarkaana wixii uu hore u haystay wax ka badan uu helo. Laakiin hantida ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa in ay burburto si loo soo celiyo way adag tahay." Sheekadan waxaa qoray Maxamed Maxamuud Gaboose, hantidhowraha guud ee gobolka Banaadir, waxa uuna ka qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Februari sannadkii 2017-kii. Waa uu sii socdaa qoraalka, waxa uuna leeyahay: Sidii odaygu sheegayey, dagaaladii markii ay qaboobeen ayaa waxaa la yidhi carruurta iskuulladaha lagu celiyo, waxaana loo waayey agabkii wax lagu bari lahaa iyo kii ay ku fadhiisan lahaayeen. Intuba iskuulladana korkaa ayaa laga fiiqday. Ilmo kasta oo wax la barayo waxay noqotay inuu daasad caanaboore ah soo qaato si ugu fadhiisto. Iskuulladana bac dusha looga daday. Horumar kasta oo maanta Soomaaliya ka jira sidaas si la mid ah ayaa eber looga soo bilaabay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30-kii sano ee lasoo dhaafay.
Muddadii burburka kadib waxa aan soo dhisaynay inuu naga dumo diyaar uma ihi haddii aan ka degay xilka madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo 4 sano ayaa loo doortay. Haddii loogu daro afar kale, waxaan ogolahay inaan la shaqeeyo, waa madaxweynahaygii, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Februari sannadkii 2017-kii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu intaa ku daray, haddii uu Farmaajo talo i weydiiyo, waxaan Ilaahay hortii ka ballanqaadayaa, idinkana aan markhaati idinkaga dhiganayaa in aan siin doono tan ugu saxsan oo aan aniga qaadan lahaa. Markhaatina waxa uu ahaa xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii ay baarlamaanku damceen inay hor istaagaan inuu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud inay ansixiyaan wasiirrada cusub. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maanta Farmaajo abaalkii ma gudi doonaa oo xildhibaanada ma ka codsan doonaa inay ansixiyaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey hantidhowraha gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Gaboose.